Professor baanahay, doctor baanahay, sheekh baanahay, caalim baanahay, kan baanahay, laqab baad ku faanaysaa ama amjaad. Reerka iyagu wuxuu ahaan jiray kuwa aynu sheegaynay. Professor baanahay, doctor baanahay, sheekh baanahay, caalim baanahay, kan baanahay, laqab baad ku faanaysaa ama amjaad. Reerka iyagu wuxuu ahaan jiray, annagaa talin jirnay, annagaa dadka layn jirnay, annagaa caynkan ahaan jirnay. Amjaad awowiyadii hore waxay sameeyeen iyo nasabka reer hebel baanu waa tiro badan oo waa laandheeraano kan baanu nay, amase aqoon-yahan baanho waan cilmi badnay, ama maahae waa maal badan oo anigu bilyaneer baan ahay, ama maahae manaasibta dunawiga ah wuxuu doonaa ka noqdee. Waxaasoo dhamme waa tafaakhurun baynakum, faanfaan ay isu faantaanu. Yani waxaanaad sheegayso dhan adiga waxaa kaa raacaya waa intaad cuntay iyo intaad cabtay iyo in lamid a. Inta kale waa maxay? Faankay kuugu jiraan, wax kaload ku qabanaysaa ma jirto. Inta kale waa inaad ku faanto uun, waa tidhaahdo waan ka badiyey qolyahaasoo dee anaa ka xoolo badan ama ka ilmo badan ama ka waxan badan, inaad sheegato un. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Ku kastoo kibir badan oo faanfaan badnaa Alle ma jecla. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Tani waa daartii aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu u yeelaynaa kuwaan adduunka culuwi ku rabin iyo fasaad toona. Ina akramakum cinda Allahi. Haddii karaamo iyo sharaf la rabo, waa sidaa Ilaahay ugu kala dhowdiina, si ama u kala magac weyntiin ama u kala cilmi badantihiin ama u kala kan tihiin ma aha.